Maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin?
Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin, idinkaa iga og.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii xalay ahaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee ka hadla arrimaha ciidanka, isaga oo sheegay in siyaasadda iyo ciidanka la kala qaado oo aysan sax ahayn in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la niyad jebiyo. Siyaasiyiin badan oo uu qayb ka yahay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa aaminsan in amniga iyo ciidanka looga mashquulay siyaasadda, ciidankana ay dayac ku sugan yihiin maanta, sababna ay u tahay in hoggaankii taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida uu ku mashquulay xisbi siyaasadeed la isku khilaafsan yahay sax ahaanshihiisa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan uu la qaadanayay waxgaradka dhalinyarta si adag ula hadlay siyaasiyiin walba oo ka hadla ciidanka, kuna eedeeyay in xitaa aysan weligood booqanin isbitaalada oo ay ku jiraan boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku soo dhaawacmay furimaha hore ee dagaalka. Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhiyey weerarada ka dhanka ah goobihii hore looga xoreeyey, sidoo kalena u suurta gashay inay dib ula wareegaan. Waana tan mucaaradku ay leeyihiin guuldaradaasi waxaa u wacan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku mashquulay xisbi la isku khilaafsan yahay sax ahaanshihiisa iyo dhammaanba arrimo kale oo ay qayb ka yihiin dastuurka dalka oo lagu kala tegay.
Qof raba dalkan inuu xukumo, haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga buunbuuninayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin, idinkaa iga og. Su'aal baan idin weydiinayaa, ayaga iyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaali, su'aal baan weydiinayaa: haddaan hal urur ciidana jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way u imaan laayihiin, way noo qabsayna haddaan ciidan jirin. Waay uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheennu u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba? Waay ay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan ay u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan? Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen in uu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan, oy jiifaan, oy ka haraan, oo weliba ay gadaal ka xamanayaan, oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto ha la ii soo sheego. Ma jirto, adduunka ma jirto. Annaga marka ha la ii tacriifiyo ama ha la ii sheego dadka Soomaaliyeed, ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Hadda ka hor haddaana dee dadka Soomaaliyeed waxaan raba sheegana, waxa waaye TikTok aad gelinaysaa waxyaabo kale. Marka anigu ma dhahaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaalida wax weynaa inaga qaldan. Even adduunka waxaa ugu daran, adduunka bulsho waxaa ugu daran, bulshooyinka waxaa ugu daran markii ay isku darmadaan khaladka iyo saxda, markii la waayo qof khaladka sheegaya, qof dhaha war ka daa. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed dadka khaldan ee khaladka wada inay dhahaan khaladka daaye. Midaan rabna waa middaa. Dalkan idinkaa iska leh, Soomaalidu, mustaqbalka Soomaaliyeed waa idinka. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay taas ogaadaan. Ninka shabaabka ah ee nolosha idiin diidan iyo midka siyaasiga ah, shabaabka noloshu diiday iyo midka siyaasiga ah ee xuquuqda diidan dadka, waan sheegi doonaaye, Labaduba dan idiinma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno, walaalayaal. Marka difaaca dalka Soomaaliyeed waa muqadas, waa waajib, waa jihaad. Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Dhallinyaroy, dalkiinna difaacda, xorooba, war dalkan jeclaada. Iimaanku ka mid yahay dalkaaga inaad jeclaatay ee dalkiina jeclaada. Xub lwatan min aliimaan. Dalka aan jeclaanno, aan difaacanno dalkeenna. Taa intaasaan uga baxayaa. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Abwaan Guure oo hees aan marka la qaadayo runtii qofka Soomaaliga ah ee dhiig ku jiro, dhiig ku dhaqaaqaayo, oo ku saabsan khawaarijta halkan caawa laga jeedinayo. Nimankaas siduu sheegay waaye, waa in la isugu tagaa, ama gafuur ha duubtaano ama indhaha good ha ku soo xirtaano, waa in godka loogu galaa oo nimankaa la tirtiro waayo. Waa in la maqlaa, waa inaan heesaha noocan oo kalea iyo gubaabada Dhoodaan baa Allah u naxariistay wuxuu yidhi, nin baa ii yimid, markaasaa wuxuu yidhi, Cabdullaahi ow, Cabdullaahi Dhoodaan baa la dhihi jiray, macallin Dhoodaan, markaan habeenkii seexanayo gabayadaadaan ku seexdaa. Marka waxaan ku yidhi, waryahay, war anigu gabay waxaan u tiriyey inaan kugu toosiyo, adna waad ku seexatay miyaa? Marka waxaan rajaynayaa heesaha inaan lagu seexane in lagu soo kaco, lagu tooso oo jihaadka lagu aadaan rajaynaya. Marka taas intaasaan runtii uga baxaya. Ma rabo inaan aad idinku soo dheereeya arrinta doorashada. Doorashada waa muwaatinka xaqiisa dastuuriga ah uu leeyahay. Hadduuba Soomaaliya qofka muwaatinka ah ee Soomaaliyeed ay da'diisu ka weyn tahay ama gaadhay 18 sano, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Ayada lafteeda caawa heestaan maqlaynayoo, war dooro ama wax dooro, ama ha lagu doorto ama wax dooro, waa tabtii iyo farsamadii ay dhallinyarada Soomaaliyeed kaga qaybgeli lahaayeen qaabaynta iyo jihaynta siyaasadda dalka. Haddaadan doorasho jirin, dalka sida loo qaabaynayo adigu kama qaybgeli kartid. Doorasho keliya ayaa lagaga qaybgeli karaa amaad kaga qaybgeli kartaa inaad dalkaaga saad rabta ka dhigatid. Maxaa jira? Guddoomiyaha anoo mahad celinayaa doorashooyinka xuduudaha soohdimaha dalka, maalinleed wuxuu sheegay 30 urur siyaasadeed ayaa isdiiwaan gelisay. 30-kaas urur ee isdiiwaan gelisay ee siyaasadeed waxay yeelan doonaan barnaamijyo siyaasadeed oo qeexaya dalkan meesha uu aadayo. Waxaad xaq u leedahay inaad doorato midka aad is leedahay wallaahi meeshii aad adiga rabtay buu dalkan u wadaa. Waxay kuu keeni doonaan options, waxay ku siin doonaan fursad aad ku kala xulato kee ugu fiicanay ku siin doonaan. Waxaan rabnaa marka inaad awood u leedahay inaad doorato kaad adiga rabto, suu u soo baxo, suu xildhibaankaaga ama golaha deegaankaa u noqdo, suu guddoomiyahaaga degmada u noqdo, siduu guddoomiyahaaga gobolka iyo meeyarkaaga u noqdo, siduu senatarkaaga u noqdo, siduu xildhibaankaaga u noqdo, siduu madaxweynahaaga u noqdo, siduu wasiirkaaga u noqdo. Si siyaasadda marka saas aad ugu qaabayso, adigaa iska leh, ama adigu noqoba intaba, ama adigu noqo, adigaa xaqu leh, adigu noqo. Marka fursaddaas dhallinyaroy maanta waa idin hor taallaa, hortiinaan soo dhignay, waana lagu soo dhibay, waana lagu soo caayay, waana lagula dagaalamay, mashaakil dhabdhan baan usoo gallay. Waa og tihiin waxa aad waad nala joogteen. Dagaalkaas dhan ee aan u soo galnay waxaan ujeedku naga ahayd in aan wiilka iyo gabadha iyo hooyada Soomaaliyeed ee maalin walba dhibaataysan ee qof ayna dooranin oo dhalada laga saaray oo siyaasaddeedii iyo kursigeedii soo kufsaday, maalin walba uu khadka u jeexo oo meel ayna rabin iyo waxayna doonaynin uu deedna la aado. Waxaan rabnaa oon ugu talagalnay oo waxaasoo dhan usoo samaynay, waxaan rabnaa inaan fursaddaas hortiina soo dhigno oo dhahno hortaaday taallaaye, dooro, qaado. Laakiin wax layska xado ama layska dhaco waxaa ugu xun markii iraadadaada Doonistaada adiga markuu qof kaa dhaco, in la dhacaa la rabaa, yaan laydinka dhicin. Taas ani waa dardaaranka, awooddiinna yaan laydinka dhicin, ilaashada. Taas waa qodob kale. Doorashadu waa waddadii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku dooran lahaayeen mustaqbalkooda see buu u ekaanayaa, ku xadidi lahaayeen nooca dalkooda ay rabaan, noocee bay doonayaan inuu dalkoodu see buu u ekaado, day ku xadidi lahaayeen waaye. Marka inaad idinku doorataan ayaa loo baahan yahay. Waa go'aan shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyey awooddoodii ka maqnayd in ka badan 56 sano. 56 sano awood muwaadinka Soomaaliyeed ka maqnaydaa loo soo celiyey. Maxaa jira? Muwaadinka Soomaaliyeed sidii militariga uu yimid, militarigii markuu imaaday, muwaadinka Soomaaliyeed dowlad baa jirtay. Dowladdaas waxay ahayd dowlad la doortay. Waxaa jiray dastuur dadka Soomaaliyeed u codeeyeen. Waxaa jiray nidaam dimuqraadi ah oo dadka Soomaaliyeed ay keensadeen. Dabcan nidaamku ha jilicsanaado, bilow ha ahaado, corruption ha jiro, laakiin haddana dadka Soomaaliyeed ayuu la fil ahaa. Militarigu way yimaadeen, wixii oo dhan way qaadeen. Kadibna wax fiicanna way sameeyeen, waxna way sameeyeen, laakiin maxaa dhacday? Al-umuuru bilkhawaatiim. Meesha wax ku soo gebagaboobeena wax lagu qiyaasaa inuu wuxuu fiicnaa iyo in kale. Militarigii waxay ku soo gebagabeeyeen dalkii disaster iyo qaranjab iyo baaba baa lagu soo gebagabeeyey. Waxay ku tusinaysaa jidka ay qaadeen inuusan ahayn jid sax ah. Dowladihii annaga nala filka ahaa ama naga yaraa, Kenya naga daayar, Maleeshiaan filayaa inay hal guu naga weyn tahay ama hal sano naga weyn tahay. Dowladaha iyo dalalkii aan inagu ama aan wax tari jirnay ama aan badbaadin jirnay, waad ogtihiin meeshay marayaan. Sidaa darteed waxaan haysanaa maanta fursad weyn oo dadkeennu ay haystaan. Go'aankana ayagaa iskale, gacmahooda ayayna ku jiraan mustaqbalkoodii, ayagaana laga rabaa inay wax kala doortaan. Waa maanta waa fursad dahabi ah iyo guul taariikhi ah oo ay dowladnimada Soomaaliya runtii haysato.